Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu cadeynayaa in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale cadeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynaya go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu kasoo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah heshiiska lagu yahay 2012, awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u cadeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba, dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go-a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabilahi towfiiq.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.